Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda dalka oo sheegay in wasaaradda ay soo gabagabaysay tirkoob ay ku sameynaysay hantida qaranka. Shir wadatashi ay hirgelinta wacyigelinta qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Iyo siyaasadda dalka Talyaaniga oo wajahaysa qalalaase cusub kadib markii si lama filaan ah uu isku casilay ra-iisul wasaarihii xukuumaya dalkaasi. Duhur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay soo gabagabeeyeen tirakoobka hantida qaranka, waxa uuna ka hadlay halka uu marayo geedu socodka deyn cafinta Soomaaliya. Siduu ku waramayo waryahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ugu qabtay warbaahinta, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ugu horreyn kaga hadlay geedi socodka wadahadalka deen cafinta oo maraya wejigiisa afraad, waxaana uu ka muujiyey rajo wanaagsan.
Waaye Julaay aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday, Sebtembar aakhirkeedana waa diyaar garoobaynaa, diyaar baan noqonaynaa, December aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa. Halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July laga qaaday, ka Sebtembar la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importansan waa saddexdaa. Haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa, waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa.
Wasiir Beyle waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga dhawaaqay in wasaaraddu ay soo gabagabaysay tirakoob ay ku samaysay hantida maguurtada ah iyo guurtada ah ee qaranku leeyahay.
Wax alla wixii nationku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah. Yaa waxay ka kooban yihiin waxyaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan: xafiisyada ay dowladdu lahaan jirtay ee iminka aan ahayn xafiisyo, guryaha deegaanka, hoteelada, beeraha, jardiinooyinka nasashada, warshadaha dowladdu lahaan jirtay, safaaradaha aqaladoodii, suuqyada ya dowladdu lahaan jirtay ama wasaaradu lahaan jireen ee iminka ama cid kale ku jirto amaba iska burburay, xarumaha caafimaadka, xarumaha ciidanka.
Wasiirka ayaa intaa ku daray in dhowaan wasaaradda maaliyadda tirakoobka ay samaysay ay ku wareejin doonto guddiga qaran ee soo celinta hantida qaranka.
Hantida guurtada ah oo gawaarida, xafiisyada ama kombiyuutarada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in registerka la geliyo. Hadhow waxaanu gudbin doonaa muxuu ahaa guddida cusub ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, wasiir Goodax uu guddoomiye ka yahay, aniguna aan xubinta ka ahay.
Wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday daabacidda shilin Soomaaliga cusub, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay dardargelinta ololaha lagu soo daabacayo, dhaqaalaha ku baxayana ay kala bar gacanta ku hayso.
Lacagaha bar baan haynaa, badhna of course way naga dhiman yihiin. Waxaan ku talagelaynaa arrintaasi inay noo suuro gasho, laakiin waxay nagaga go'an tahay in lacagtii Soomaalida la soo celiyo. Nation nation ma noqon karo without currency and without a flag iyo dhul. Waa saddexdaaba nationku.
Soo gabagabeynta tirakoobka hantida qaranka ee wasaaradda maaliyaddu samaysa ayaa ah tillaabo loo qaaday ilaalinta hantida qaranka inta gacanta ay ku hayso dowladda iyo soo celinta.
Shirka wadatashiga hirgelinta wacyigelinta qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Siduu ku waramayo waryahayaga Cabdilaahi Amiin Qorshe.
Shirkan oo socday muddo 4 maalin ayaa diiradda lagu saaray iswaafajinta istiraatiijiyadda wacyigelinta qaran ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayadoo taageero laga helayo hay-adaha beesha caalamka ee Soomaaliya la shaqeeya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada oo ay weheliyaan agaasimayaasha warbaahinta wasaaradahaasi waxay doodo muhiima ka galeen in fariimaha dowladda la mideeyo, islamarkaana habraac asal ku ah.
Uu yahay istaraatiijiyadda qaran ee wacyigelinta loo diyaariyey. Gabagabada shirka waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa laga soo saaray warmurtiyad oo warbaahinta u akhriyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifitaax Daari Jeyte.
Wasiiradu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isku xirnaanta wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee labada heer ee dowladda oo loo sameeyo nidaam iyo qaab dhismeed ay si joogto ugu kulmaan uguna kala war qaataan wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha telefishinada, agaasimayaasha raadiyaasha, kuwa maamulka iyo wixii la mid ah, si loo xoojiyo iska warqabka iyo khibrad wadaagga. Labo, in lagu dhiirigeliyo madaxda sare ee qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed muhiimadda wacyigelinta bulshada iyo inay taageeraan baahinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ku dhan yihiin dhammaan qeybaha iyo meelaha bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin wacyigelin. In la magacaabo waa saddex, in la magacaabo guddi farsamo oo isku dhaf ah oo daraasad ku soo sameeya tirada iyo tayada warbaahinta dowladda ee labada heer si loo ogaado awoodda wasaaradaha warfaafinta ee dhinacyada qalabka, shaqaalaha, barnaamijyada wacyigelinta ee ay sameeyaan iyo inta ay boqolkiiba gaarsiiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Afar, in la sameeyo xarun iyo gole wacyigelineed oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda oo soo saara barnaamijyo iyo fariimo qiimo u leh bulshada Soomaaliyeed oo si siman looga sii daayo warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo maamul goboleed, kana shaqeeya sidii wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska isu dhaafsan lahaayeen khibradaha, agabka iyo tababarada ay isdheer yihiin. Namber 5, wasiiradu waxa ay fareen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha in ay si degdeg ah u dhisaan una howlgeliyaan xarunta wacyigelinta qaranka, lana bilaabo soo saarista iyo gudbinta fariimo iyo barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada dalka oo dhan loogu tilmaamayo muhiimadda midnimada iyo wadajirka, muhiimadda nabadda iyo xasiloonida, la dagaalanka amni xumada iyo argagixisada, musuqmaasuqa, barashada dastuurka, nidaamka federaalka iyo nidaamka doorashooyinka kala duwan ee dalka, dib u heshiisiinta, istaakulaynta iyo dowlad wanaagga.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahadceliyey wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in si midaysan looga miro dhaliyo fulinta istaraatiijiyadan muhiimka u ah qarnimada Soomaaliyeed.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibada ah runtii fikirkii wanaagsanaa ee halkan la yimaadeen iyo waqtigii halkan ku qaateen iyo dabcan dadkii kale, madaxdii kale la socotay, iyo sidii wanaagsanayd ee shirka aanu unoogu runtii nooguna socday nooguna dhammaaday. Dabcan dalkeenu muddo dheer ayuu sistamkiisa dowladnimo aanu heerka adduunka casriga maanta gaadhsiisan yahay aanu gaadhsiisnayn oo ka hooseeyey, iyadoo marba meel la soo marayey, maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnayd. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon, oo ay ka mid tahay qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka.
Wasaaradda warfaafinta ayaa inta shirkan dhammaaday uu socday warbaahinta gaarka u muujisay in si kor loogu qaado dhismaha dowladnimada iyo kaalintooda ay qaataan, wasaaradduna ay si buuxda u taageerayso hirgelinta waxyaabaha lagu ballamay oo dhan. Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha federaalka ayaa waxa uu kormeer ku tegay ciidamada xoogga dalka xero lagu tababarayo oo ku taala Harqaboobe ee magaalada Guriceel. Siduu ku waramayo waryahayaga Maxamed Cabdi Maxamed oo Guriceel ku sugan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo maanta socdaal ku tegay magaalada Gurceel ayaa booqday xerada Harqaboobe ee tababarku uga socdo ciidamada xoogga dalka ee loo diyaarinayo xoreynta deegaanada Galmudug, islamarkaana argagixisada lagula dagaalamayo deegaanadaas oo ay shacabka ku dhibaateeyaan. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo saraakiisha ciidamada ka xog wareystay xaaladda ciidamada tababarka ku jira iyo sida ay u socdaan howlaha ciidamada loogu diyaarinayo baacsiga cadowga ummadda iyo sidoo kale soo celinta sharafta Soomaaliyeed, ayaa ciidamada kula dardaarmay In ay gacan bira ku qabtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaanu soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yar tahay laba qof oo walaal meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan degaanada Galmudug, sidoo kale waddankoo dhan. Diyaar muu tihiin khawaariijta laga sifeeyo? Diyaar ma tihiin? Insha Allah balanteena waa saas. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteeda ka muuqdo. Rag dhalinyaraa tihiin, gabdho yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin. Qof walba waxaa ogaataa meeshaan uu kasoo bilaabo. Saraakiisha hadda ila socoto qaar ka mid dugsigaanay tababar ugu baxeen, haddana qaarna waa janan, qaarna waa korneelo, qaarna meel bay haystaan. Marka ogaada dadaalaha waa gaari doonaa. Waxaan la rabaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarni la nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilahi yaraado subxaana wa tacaala. Waana idin soo booqan doonaa inta badan, waana mahadsantiin.
Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Mascuud Maxamed Warsame oo wasiirka amniga gudaha uga warbixiyey sida ay u socdaan tababarada ayaa sheegay in ciidamada u diyaarsan yihiin gudashada waajibaadka ka saaran Galmudug iyo guud ahaanba ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Aad ayaan u faraxsannahay maanta booqashadan oo noo soo booqday uu nagu yimid wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaad hor joogtaa waxa weeyaan ciidankii loo xareeyey dhibowga xerada Xero Xoosh la yidhaahdo ee ku taalla Gurceel oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre bishii Juun. Sida aad u jeedo waa dhalinyaro firfircoon, wejigoodu qurxan yahay, u diyaarsan inay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta dalka Soomaaliya guud ahaan dhammaanteed. Mudane wasiir, waxaan mar kale iyo mar labaad ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato xeradan oo aad kelimadaada tiraahdo dhallinyaradan u diyaarsan ka xoreynta dalka Soomaaliya khawaarijta iyo wixii la mid ah. Waxay wadaan tababarkan muddo bil ku dhowaad ah. Waxay sameeyeen horumar la taaban karo. Waxay noo soo gudbiyeen macallimiinta iyo mas-uuliyiinta xeradan inay yihiin dad lagu faani karo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wakti dhow oo u soo xirmi doono tababarka ayna u diyaar garoobi doonaan waajibaadka ka saaran dalka Soomaaliya, khaasatan Galmudug.
Ciidamada lagu tababarayo xerada Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa qayb ka ah ciidamada taliska qeybta 21aad, islamarkaana loo diyaarinayo xoreynta guud ahaanba deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug, isla markaana la qorsheynayo in maleeshiyaadkaasi laga farmaruujiyo meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusa.
Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kasoo kabanaysaa tacdiyadii shacabka ay ku hayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii Awdhiigle ay la wareegeen ciidamada xooga dalka. Warbixintan soo socota waryahayaga Maida Cabdilaahi Dhiblaabe ayaa soo koobaysa.
Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna.
Rajo wadata neecaw nabad iyo mustaqbal leh ayaa u soo iftiintay shacabka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii geesiyaasha xoogga dalka ay ka dulqaadeen heeryada argagixisada. Hadda waxaa u muuqda dadka deegaanka in rajadii ay run isku beddeshay, ayna heli karaan fursado ay uga soo kabtaan uurkutaalladii ay ku reebeen argagixisada. Si wadajir ah ayay u qaadayaan hees ka mid ah astaamaha qaranka, ayagoo hoos harsanaya calanka. Dadka ku nool Awdhiigle oo caan ku ah tacbashada beeraha ayaa xoojinaya wax soo saarkooda maadaama ay hore u curyaamiyeen argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan la soconnaa haddii 5 kiish oo raashinuhu ay kuu baxdo mid inay ayagu leeyihiin. Ilaahay idinku dhaariya diinteenna faraysa. Suurtagal ma tahay waxaan kugu darsadaa iyadoon jirin beerta aad adigu tabcata badarka ka baxay inaan ku yidhaahdo kala bar anaa iskale isii. 10 kiishaa kuu baxdee laba ka mida isii, sideedna adigu qaada inaan ku yidhahdo sax ma ta? Suurtagal ma.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka oo meel fagaaro ah kula hadlay shacabka Awdhiigle, ayaa u sameeyey ballanqaad dhab ah.
Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay'adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye uma qorshaasno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto.
Ciidanka xoogga dalka ayaa sii xoojinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana haatan howlgallada ugu ballaaran ay ka socdaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maayida Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ka burburisay suuq ay ku ganacsan jireen. Warbixintan soo socota wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray.
Suuqan oo ahaa mid ay ku ganacsan jireen kana dukaamaystaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Washington ee dalka Mareykanka ayaa dowladda hoose ee magaalada si tagay gobolkaasi gebi ahaanba dhulka la sintay, iyada oo kuwo kalena loo asteeyey in la burburin doono dhammaadka bishan. Dhismaha cusub oo hadda ay socoto dhismihiisa ayaa waxaa la wareegi doona shirkad gaar loo leeyahay, sida uu ii sheegay Faarax Bile Maxamed oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle. Wuxuuna kaloo ii sheegay inay adag tahay in la helo goob sidaan oo kale ku dhex taalla faras magaalada.
Meelaha badanaa oo aad Soomaalida ijaaran karaan maba meel walba waa xiriiri, ganacsiga iyo dhaqaalaha halkan aad buu u kacsan yahay. Marka way ku adag tahay in ay helaan dhul ay ijaartaan. Waxaaba laga yaabaa dad qaar in ay ganacsiga gebi ahaanba ka baxaan ayagoo maadaama aysan helaynin meel ay ku ganacsadaan mise meel ay ijaartaanba.
Hooyo Nadiifa Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaara Mall ee loo sheegay inay ka guurto inta ka dhiman bishan ayaa ka cabanaysa dhibta ku soo foolle, iyadoo oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda fariin u dirtay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiifo Yuusuf. Waxaan ku ganacsadaa Bakaara Mall oon dukaan ku leeyahay muddo 10 sano ah. Haddana waxaana la yidhi waa laydinka jijibinayaa oo haddii Ilaahay ku idmahayo wax xaqa waa leedihiin ma jirto. Sidaas ayaanu aad iyo aad uga xunnahay maadaama aan nahay communitiga Soomaalida oo ku nool ama ganacsatada ku nool halkan. Waxaanse aad maanta uga faraxsanahay inuu na hor joogo sifiga qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan baryaynaa qaran aanu maaragtay Ilaahay ku idmahayo aanu maaragtay hawshayada iyo dhibaatadayada fahma oo aanu haddii Ilaahay ku idmahayo ku nasano dhibaatada kaga baxno, Ilaahay inuu na siiyo oo dalkayaga Ilaahay uu noo caafiyo. Waan haddii Ilaahay ku idmahayo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay fahanto dal aadan lahayn inuu dalkaagii ahayn. 10 sana ku ganacsanayay, maantana wax le calladaada ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay la shaqeeya madaxdeena oo meesha aan joogno iyo dhibaatadan haysatay tafaararaqa nagu jira hala iska daayo. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo duwa ku baaba'day.
Hooyo Dahabo Hilowle ayaa sheegtay inay tahay canshuur bixiye aan helin xuquuqdeedii ahayd in loo adeego, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday in ay gacmaha isqabsadaan.
Canshuur bixiyaan nahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshaan anagaa dhisanay. Waxaan soo galnay ayadoo markii hore waxba oolin, haddana waa ujeedaa maxay sheeg ushii walaalkaada lagu dhifto gumidiisa adeeg ku taalaa. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan.
Laba hilib iyo bariis sportis wada bariis, chicken steak iyo kalluun, no onion. Waxaa kaloo igu dartaa bariis iyo laamo jubba iida.
Waxaa kaloo booqanay ganacsato kale oo xarumahooda aan waxba iska bedelin, sida maqaaxida Juba, suuqa iyo weliba farmasigii ugu horreeyey oo ay Soomaalidu ka furato gobolka Washington. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Othello Station Pharmacy oo ah farmashii ugu horreeyey Oo qof Soomaaliya ama qof madowa uu ka furo statekan, gobolkan Washington.
Koraya inay calankooda bartaan ayaan maaragtay dukaanka u dhigay, kuwa aan siiyo free ku siiyo, kuwa aan ka iibiyoba. Marka dee waan ku dhaartaa, waa calankii Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinkana. Muxuu ahay dhallinyaradeenna, welcome, soo dhowaada.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka muddo 30 sano ku dhow qaxooti ah. Marka waxaan ku rajo weynahay maalin qaxootigaas inaan ka baxo. Dadka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay meeshay hadda joogaan meel ka fiican ay gaaraan.
Waa markii ugu horreysay oo aan la kulmaba TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii waan u ducaynaynaa number dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed ee u soo hayaamay qurbahan waxay qabaan dhibaatooyin aad u weyn, maadaama ay soo galeen duni hormartay oo dadkeedu ay gaareen meel fogfog. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Washington, Maraykanka.
Degmada Hobyo. Degmada Hobyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen iyo bulshada ku nool halkaasi mashruuca dhismaha dekada Hobyo oo dhowaan bilaaban doona. Baashi Cali Xaashe ee warbixintan Hobyo kasoo diray.
Odayaasha waxgaradka gobolada dhexe ee dalka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso mashruuca dhismaha dekada magaalo xeebeedka Hobyo oo ahmiyad weyn u leh guud ahaan dalka, gaar ahaan bulshada reer Galmudug. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo sidoo kale Nabadoon Firdhiye oo ku hadlayay afka waxgaradka gobolada dhexe, warbixinta qaranka Soomaaliyeedna ugu warramay magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa sheegay in mashruucan uu rajo weyn gelinayo bulshada Galmudug ayna bogaadinayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo kuna bogaadiyo kana hambalyeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar, dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar shalay heshiiska lagu kala saxiixday in la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Arrintaas ayaan rabaa inuu kala noqdo mid wax qabta oo laga dhabeeyo ayaan uga baaqayaa.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Qatar saxiixii shala ka dhacay sidii loo dhisi lahaa dekada degmada dekadda Hobyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin in la dardargel waa u baahnayd. Soomaaliya mid kaadaysa weeye, mid Galmudug keligeeda ma ahan. Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa: Galmudug ha midowdo, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo.
Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faadiya sidoo kale tillaabo hore loo qaaday ku tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isla meel dhigeen bilaabidda mashruuca dhismaha dekeda Hobyo.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca degmada Hobyo, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan mahadcelin kal iyo laaba oo ah mid ka timid qalbiga aan u gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka shaqee aa wadaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu mashquusheen howsha dekedda Hobyo oo ah mid dan u ah dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Taas markaan ka soo gudbo, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinayaa dowladda Qatar oo runtii ah dowlad muujisay abaalka dowladda Soomaaliyeed u gashay midkeeda kale inay gudatay.
Horraantii bishii Desembar sanadkii 2018-dii ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ay ku kala saxiixdeen heshiis horumarineed oo ay ka mid ahayd dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana shalay mar kale lagu dhawaaqay in mashruuca dekadu uu bilaabanayo sida ugu dhow. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalo xeebeedka Hobyo.
Weli warka duhur ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase akhbaaraadka dibadda. Siyaasadda dalka Talyaaniga ayaa wajahaysa qalalaaso cusub kadib markii uu si lama filaan ah isku casilay ra-iisul wasaarihii xilka talada hayay ee dalkaasi, kaa uu xilka hayay muddo 13 bilood oo keliya. Waxa uu eedeyn iyo cambaareyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga oo uu kusoo oogay mooshin xilka qaadisa, isagoo eegaya danihiisa shakhsiyadeed iyo Midda xisbiga National League oo uu ka yahay xogayaha guud. Madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan lasii shaqeyn doonin isbahaysiga shanta xidigood oo uu ku eedeeyey gaboodfal siyaasadeed ay ku hayaan dalka Talyaaniga. Isagoo hadalkiisii ugu dambeeyey ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga aqalka Senetka, ayaa waxa uu soo jeediyey in la qabto doorasho deg deg ah xisbiyada si ay iskaga soo horjeedaan si ay u galaan hogaanka dalka, taa oo noqon doonto xalka keliya oo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Talyaaniga xalin karta. Tan iyo 2013-kii siyaasadda gudaha dalka Talyaaniga ma ahayn mid xasiloon, waxaana mar dhow la qabtay doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii duhur oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho ay naga intahay. Intaan ku kulmi doono tubin warkan oo kale ah, nolol kulantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.